Munaasabad ballaadhan oo lagu wanqalayay degmada cusub ee Gumburaha Banka ee gobolka Hawd ayaa maanta lagu qabtay isla degmadaasi Gumburaha Banka oo ka tirsan gobolka Hawd. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay madal aad u qurux badan oo loo asteeyey xafladda furitaanka wanqasha degmadaasi cusub ee Gumburaha Banka, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada ugu miisaanka culus xukuumadda Somaliland, badhasaabada gobolada Hawd iyo Togdheer, maayirada Hargeysa iyo Balligubadle, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed, culimo awdiin, qurbajoog, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madashan oo ahayd madal bilan oo boqoran oo meeqaamkeedu aad u sarreeya ayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen degmada cusub ee Gumburaha Banka, islamarkaasina waxa ay dhammaantood Ilaahay ka rajeeyeen inay degmadaasi cusub ee Gumburaha Banku noqoto mid horumar ballaadhan ku soo kordhisa guud ahaanba qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa oo degmada magacaabay. Waxaanaad moodaa dhagaxii u dambeeyey ee gobolka dhagxaantiisa ahaa, labanadii gobolka kii u dambeeyey inuu saaray baad moodaa. Inta xilka hadhay hadda, xilka inta hadhay waxay la jirtaa degmaday la jirtaa, shacabkeeday la jirtaa, maamulka waxay la jirtaa, maamulkeeday la jirtaa. Annagu maamul ahaanka gobol ahaan waa la shaqaynaynaa. Degmo noo soo kordhay weeye, waa xidig afraad oo aniga igu doontay weeye runtii.
Meeshan ama madashan aynu joognaa taariikho gaara bay leeday. Taariikhaha gaarkaa kolley waxaan jecelahay dad badanoo ka hadli doonaa way jiraan, laakiin in ay noqdaan taariikho la xuso, taariikho la xormeeyo, taariikho la ilaaliyo, taariikho dhaqankeedii iyo dariiqeedii la mariyo inay noqdaan baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala.
Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa waan soo dhoweynaya, aad iyo aad baan ugu maqnaya.
Sharaf bay noo tahay maanta inaa halkan nagala soo qayb gashaan. Shirkanu maanta saddex ubucun buu leeyahay. Waxa weeye mahadnaq, mahadnaqaan u mahadnaqayno xukuumadda uu hoggaanka u yahay Axmed Maxamed Silaanyo Aadam, iyo waxaan kalaan u mahadnaqaynaa wasiirradii, dadweynihii, cuqaashii kala soo shaqeeyey in Gumburuhu ay maanta noqdaan degmo. Waxa kale jirta oo talabaada waa xaflad duco.
Ugu mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee magacaabay degmada Gumburaha. Waxaan leenahay madaxweyne, jazakallah khayr. Gumburuhu waa degmada cusub aad magacowday. Deegaanka degmadana ruhantii sidaa uu madaxweynuhu magacaabay waxaan ku dhiirin maarata ku dhiirin lahaa inay ka soo baxaan horumarkeedii iyo waxqabadkeedii iyo hawlihii ay degmadu u baahnayd oo dhan.
Gaadhi adagoo laan kugu salana waanu ugu ballan qaadnay inaan anagu degmo aanu siino degmada. Allahu tacaala dhismaha aqalkana qayb baanu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dhismaha aqalka degmada wax kasta oo nalooga baahdo, waa degmadii noogu xigtay ee xadka nala lahayd, waanu la qabanaynaa.
Markaa kama maqnaan karo soo magacaabisteeda iyo hawsheedana. Warqaddii ugu horraysay ciddii ka qorteen iyo guddoomiyaha gobolka, saaxiibka Ibraahim, oon aad iyo aad ugu bogaadinayo, qayb baanu ku lahayn. Suldaan Barre qayb buu ku lahaa. Dad fara badan baa u soo halgamay degmadan siday muddo u noqon lahayd, mudday soo jiitamaysay. Waxaan aad iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay, magacaabay degmada Gumburaha.
Ku talagallay oo aanu qorshaynay degmada, maxaanku dhahdaayey, Gumburaha inaannu maanta ku wareejinno guddoomiyaha guddiga beesha, Doctor Maxamed Warsame, lacag tiradeedu ay dhan tahay $10,000.
Dadweynaha hortooda ku wareejinayaa furaha gaadhiga iyo buuggii gaadhiga iyo gaadhigoo halkan taagan guddoomiyaha.
Marka waa horumar yimi baa weeye.
Horumarkana waa mutaysataan beeshaniyo. Aniguna waxa weeye 5,000 oo dee xal intii aan Salaxley siiyey in leeg baan bixinayaa.
Waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa degmadan cusub, waanan u ducaynayaa. Waxaanan ilaahay ka dhigo degmo barakaysan oo dadkeedana wax ku soo kordhisa.
Waxaan marka hore mahad u celinayaa madaxweynaheenna gartay maamul dejinta ee meelihii ku habboonaa.
Runtii dee kol haddii la arko wasiira dawlaha biyaha, waxaa xaqiiqa inaydu sugaysaan uun ballanqaadkii biyaha. Annaga taayadan maaha maanta ballanqaad, annaga taayadu waa dhagax dhig.
Mahadda labaadna waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo ah markii labaad ee uu u magacaabo Gumburaha wax. Marka hore waxay ahayd markuu ahaa taliyaha hogaamiyihii SNM oo uu magacaabay xaruntii taakulaynta halganka iyo xaruntii aagga Maka, labadaasoo isku jiro u magacaabay, iyo iminka uu degmo u magacaabay. Waxaa jiray laba wasiir oo inay goobta joogaan ahay, hase yeeshee hawlo ku soo kordhay awgeed oo wasiirka caafimaadka u iman waayey, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo Ceergaabo jooga iyo wasiir Samsam Cabdi Aadan, labadaba anay soo wakiisheen. Waxaan ballanqaadkoodaan idiin qadimayaa. Wasiir Samsam waxay ballan qaaday oo ay halka ka ballan qaaday, anuu magaceedu ku hadlaya, xaruntii cashuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda ee Gumburaha. Wasaaradda maaliyadda aan la dhisaysa hay-ad lagama doonayo. Saleebaan, Doctor Saleebaan Xagla Toosiyana wuxuu ballanqaadka iga soo faray dhexda markaan kusoo jiro telefoon igula soo hadlay in uu ballan qaaday xarun caafimaad oo ah degmada Gumburaha laga dhiso.
Waxa aan Ilaahay idinka rajaynayaa inay noqoto degma barwaaqo iyo badhaadha Ilaahay sumo, inay noqoto tii martida iyo maatadaba daadiisa, inay noqoto mid aan qabiil ku dhisnaan ee qarannimo ku dhisnaata.
Waxay idin mulkideen degmanimadii baa mulkideen. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay in degmad laga dhigo. Waxaan leeyahay Gumburaha Banka, magaca haddaad fiirsato Gumburaha, qofkii garanaa garanaye, afarta ugu dambeeya raha raacaya, Gumburaha rahay noqonaysaa. Barwaaqo waa meelaha ugu barkadaha badan waddanka haddaan la socotaan kalmoojaane. Dhulka waxaa ahaan jiray waxaa ka xigaan bankiyo barwaaqo ah, xagga dambena hawdka waxalla waxa geel waddanka yimaada isugu yimaadaan. Aniga waxaa ii dheer nin kastaani sheegaye, degmadani 1974-kii ilaa 75-kii macallin baan ka ahaa. Gebigaba dadka meesha jooga waxaanu ahaa wixii aan iskuul gelin xilligii ololihii macallin. Markaa magaalada iyo gobolkaygii.
Lagu qabtay wanqalka degmada Gumburaha oo runtii madaxweynaha Somaliland Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay una gartay oo inay ku habboon tahay degme ahaan.
Inaanay dugsiga dhexe marka ka baxaan aanay meel kala tegin ee dugsi dhexe sare loo helo, dugsiga dhexena loo weyneeyo, macallimiin wixii aan heli karaynana aanu kordhinno ayaan ka howlgalanaa haddii aan laydhaa.
Waxaan dhammaan marka bulshada ugu kaloo u hambalyaynayaa bulshada tan iyo degmada tan magacaa lagu maamusay iyo xilkaa heerkaa la siiyey ee munaasabadan looga qabtay.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada cusub ee Gumburaha Banka,